Inta ugu horeysa bilo, assalaamu calaykum dhalinyaro, seetiin? Fiicantiin? Xaaladiina iga waran? Kuna soo noqod wanaagsan after like 12 days, I don't know waxaa sameynaya, waxaa qabanaya, but like insha Allah waxaa inii duwaya video u qalma maqnaanshaha. Waxaa uga hadlayaa waxaweeye barasho naftaada. Yacni ma tahay qof naftadiisa yaqaana? Haddaase taqaanin, maxaa ka taqaanaa? Badanaa qof walba marka lagu dhaho naftaada ma taqaanaa, wuxuu ku dhahaa ama istacriif garee. Marka lagu dhaho, wuxuu dhahaya magacayga waa saan iyo saan, magaaladaasa ku dhashay, dadkaas dadkaas dhal. Waxaas ilmaha yarkaa baa yaqaana, 2da sano jira baa yaqaana faamilkiisa meeshu ka jejeeday, maxaa la dhahaa, aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii, dadku la nool. Saddex qodob baa uga hadlaynaa, saddex qodob oo midba mid ka muhiimsan yahay. Markaan kasoo tagno inaad taqaanid magacaaga, of course, iyo meelaha iyo waxaas, waxaweye saddex wax waa inaad nafsadaada ka garanaysaa oo taqaana waxlaayo badan. Horta mawduucaas waa mawduuc saaid u qoto dheer. Anuu video YouTube 8 daqiiqa ama 10 daqiiqa kuma soo koobi karo. Books waa laga qora, but like maanta waa bilowgii bilowga. Marka waxa uga hadlaynaa saddexdaa qodob. Kan qodobka koowaad aynu ka hadlayna wax weeye qiyamkaaga. Waa maxay horta qiyam? Qiyam waa maxay? Qiyamkaaga waa waxlaayaha, waxyaabo oo laga yaabo adduunka qof jooga oo aan adi ahayn uusa aamisneyn. Mayla fahanteen? Yacni waxaa aaminsan tahay, maxaa la dhahaa, oo aa ku adag tahay oo haddii dadka dhankaas horjeestaan waa khaldantan iyo waa khaldanta, waa khaldanta lagu dhaho, aad dhahdid aan ah oo saxana. Tusaale ahaan hadda waxaa kamid a, maxaa la dhahaa, anu hadda waxyaabaha aaminsan oo saas wax kamid ah shukaansiguna xaaraan yahay. Yacni Qur-aanka waa lagu sheegay, bal dadka hadda badanaya jiilkan hadda jooga waxay aaminsan yihiin wax iska caadiya, shit.
Iska caadiya gabdhow.
Wax iska caadiya inuu yahay qofku uu iska shukaansado, but like waxa hadda dadka jiilkeena iyo dhalinyarada iyo waxa markaa la hadlo badan iga soo horjeesta waxa weeyaan qof markaa ku dhahdid shukaansigu waa xaaraan, hadduusan weliba wuxuu xaaraan yahay xoogaa, wuxuu xaaraan yahay marka aadan uusan ahayn hadafkaaga qofka inaa isguursataan. Qof inaa iskala hadashay 10 sano, 6 sano, 50 sano ma fiicna. Adna kuma fiicna. Yacni maxaa la dhahaa, dhibka iyo maxaa la dhahaa waxaas la marmarsan isna uma fiicna, labadin uma fiicna. So taas waa mid tusaale ahaan, tusaalahaas kale hadda inii soo qaatay anuu aaminsanahay. Labaad waa qodob horta saaid u muhiima, saaid u muhiima, badanaa dadkuna aysan lahayn. Like dadka badanaa, dadka wacyiga leh, maxaa la dhahaa, wax baarbaaro, wax ogaada baa dad baa leh, but like waxa weeye xataa dad kale aan waxaa aaminsanaa badanaa way ka tanaasulaan. Waa xuduudo, xuduud inaad leedahay. Maxay dhahaan English, maxaa lagu dhihi jiray? Boundaries. Yani qof walba inuu boundaries leedahay. Boundarieska badanaa waxaa kula tacaamulaysaa dadka kuu dhow dhow. Hadda stranger wada maraya boundaries uma yeelin. Of course soo dhexgalaysaa qof hadda wadada mara duskacayo, waxaan dhici karin badanaa, waxaan badanaa dhicin weye. Laakiin boundarieska wax loo yeesha dadka nolosha kuu dhow dhow waa maxay? Marka xuduudahaas wax weeye inaad hadda ogolayn, maxaa dhaha, qof inuu kuu qayliyo kale, ina see kaa qayliyo. Hadduu kugu qayliyo aa dhahdid maxay u qaylinaysaa, adnaday dhalay. Qof hadduu kugu qayliyo kale, waxaa kaloo kamid ahaan kara, maxaa dhahaa, inaadan, maxaa dhahay, disrespectiga iyo waxaada ogoleen qof inuu mandarkaaga wax ka sheego, jirkaaga, maxaa dhahaa, wax walba aduu jirkaaga iyo adi mandar ahaan kugu saabsan. Waxaa kaloo kamid a yacni inaan boundaries, xuduud, meesha ugu dambeysay aad tegaysid mar qof uu ka hadlo ama maxaa la dhahaa qabiilkaaga ama maxaa la dhahaa qoyskaaga ama maxaa la dhahaa family member aad leedahay ama qof kuu dhow dad, yacni boundaries meesha ugu dambeysay aad tagtay markaasoo kale. So marka xuduud inaa yeelatid waa wax saaid muhiima, waa wax adiga iyo qof walbo noloshaada ku jira, maxaa la dhahaa, waxaa idin dhex dhigaya yacni meel stop place, stop, I don't know. Adu kale baa wax adi, maxaa la dhahaa, dadka kaa celina in nafsadaada lagu soo xadgudbo. Mar allaaliya marka waxaa kusoo gaara ama lagu soo xadgudbo, always naftaada waxay kuusoo diraysaa ishaaraad istifhaam bay kuusoo diraysaa, wax dhehaysaa oo qofka meel yani khaldan buu kaa taabtay. Hadhow dadkuna uu kugu ogaanaya, yani dadku kulama imaanaya, kulama soo dhacay. Kuwaasi waa xeerarka u dejisay naftaada si aad u ilaalisid yacni caafimaadka maskax ahaaneed, jir ahaaneed, caqli ahaaneed, daaqa ahaaneed, energygaaga iyo wax kasta aduu noloshaada kusaa naftaada saa ugu ilaalisid. Waa xuduudaha loo sameeyo oo qof walba u leeyahay xuduudaha u gaara. So marka waa wax saaid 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 noloshaada ugu muhiim ah, naftaadana ugu muhiim ah inaad samaysatay. Qodobka saddexaad aan ka hadlayno oo isagana muhiima, haba qodob walba aan ka hadlayno waxa dhahaya waa muhiim, kos saddexduba ma kala dhacaan. Kanna wax weeye qiimahaaga, yacni self worth aa la dhahaa, yacni qiimaha nafsadaada ay leedahay aa u sameynaysid. Weliba badanaa qiimo markaa nafsadaada u yeelsid, dadkuna qiimee kuu yeelayaan. Haddaad adu qiimo nafsadaada u yeelin, qiimo ma yeelanaysid. Self worth ama qiimahaaga iyo qiimeynta nafsadaada waxa weeyaan sida adu aad nafsadaada u aragtid. Haddaa u aragtid qof trash inaad tahay, trash bay dadku kula dhaqmayaan. Haddaa Marabna ereygeena Soomaali ku fasirna saa ku qaata. Anyways, waa inaa nafsadaada u aragtaa qof yacni u qalma ixtiraam. Hadday dadku ka arkaan inaa yacni aada ogoleyn inaana ixtiraam daro lagula dhaqmo, dadku ixtiraam daro kulama dhaqmayaan. Hadday ku arkaan inaa nafsadaad ixtiraamaysid, horta ma ogtihiin dadku inay shay kaa arkaan kuula dhaqmayaan? Wallaahi alcadiim, waa fact aan arkay. Waa u fiirsa dadka hadday ku arkaan inaa nafsadaada ixtiraamtid, si fiican ula dhaqantid, maxaa la dhahaa, hadiyado nafsadaada u keentid, waxaa arkaysaa dadkiiyo hadiyado kuu keenay, dadkiiyo ku ixtiraamay dadkii. Wallaahi alcadiim, wallaahi waa wax jira, wallahi titaabi ada arkay. Maxaa la dhahaa, si qurux badan ula dhaqantid, ixtiraamtid, hada u ogoleen ixtiraam daro. Dee xageed ixtiraam daro kaala imaanaysa? Adigu iskuma aragtid qof ixtiraam daro u qalmay. So marka guys, tan waa inaa nafsadaada wax walbo qurux badan aa ogaataa in u qalanto. Xataa markaad ogaatid nafsadaada qiimaheeda, ma ogolaanaysid inaa xiiro iyo qashinka waxa inaa gashid. Ma ogolaanaysid nafsadaada saaxiibo xun iyo, maxaa la dhahaa, wax dad adu aanan qiimahaaga ogeyn. Mustaxiil wey inaa noloshaada. So gunaanadkii ugu dambeeya so video kusoo koob waxa values waxa weeye, maxaa la dhahaa, waxa aad aaminsan tahay adigoo nafsadaada, waxaad aaminsan tahay adu oo waxlaayaha aaminsan tahay oo laga yaabo in qof dadku kula aaminsan yahay, laga yaabo in dad kasoo horjeeda, laakiin badanaa adu values waxa la dhahaa waxlaayaha adi afkaartaada waxa aaminsan tahay. Maxaa la dhahaa, self worth ama qiimahaaga naftaada, waxa dee waxlaayaha nafsadaada ka aaminsan tahay, qiimahaaga aad nafsadaada ka aaminsan tahay, maxaa ka aaminsan tahay nafsadaada inay u qalanto iyo maxaa u qalanto. Mar walba waa in self worthigaagu high in the sky waa inuu ahaadaa. Maxaa kale? Xuduudahaaga waxa u ogashahay nafsadaada inuu la dhaqmiyo, waxaad u ogolay, yacni waa xeerka ugu dambeeya oo dadku kaasoo gaari karaan. Waxa hadda qofka u sameeyaa dhihi karid bro stop. Marka intaas weeye videogeena guys, maanta intaas ku egaayo. I hope xataa walow wax yar inaad ka faa'iideen. Hadaa wax ka faa'iideenna, maxaa dhahaa, subscribe soo dhig, sababta ah waxyaabo badan oo ka badan baa insha Allah soo dhigayaa, wax ka faa'iideysaan. Bye bye.